Kulanti wacan, saaxiibada qiimaha badan ee channelkeena ku xiran, meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan, waqti kasta oo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta. Inta badan barnaamijkan waxaana ku barteen kulamada habeenkii la dheel in aan subaxii ku falaqeyna. Sidaa daraaddeed maanta diiradda waxaan ku saari doonaa kulankii weynaa ee gegada dhankaasiyo Anfield ka dhacay oo ku dhex mara Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Villarreal. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa iskoorada dhacay ee la diiwaangeliyay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Intaanu gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu hore soo boqonaysa channelkeena, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe inoo saartaan, ilowin inaa muuqaalka like inoo saarto. Aan ku bilaawna marka hore, saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankan maamulatay. Sidoo kale gamekan, saaxiibada qiimaha badan, Liverpool wacdar lixaad lay dhigtay. Sidoo kale duulaan kasta ay ku qaaday kooxda kubadda cagta Villarreal. Sidoo kale ugu dambeynna Villarreal, saaxiibada, darbigooda waxaa dumisay kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankan weynaa ee ka dhacay dhankaasi Anfield wuxuu kusoo idlaaday 2 gool iyo 0 ay guusha ku qaadatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa kulankan semifinalaha laha lugtiisa kuwaad. Sidoo kale haddana waxaa la isku raacay in Liverpool lug kamida lugaheeda ay finaal kala gashatay, maadaama 2-0 ay ku badisay. Sidoo kalena dhankaasi Villarreal garoonkeeda ay booqan doonto Talaadada nagu soo foodlay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kulankan gamekan, saaxiibada, Liverpool way maamulatay. Sidoo kale qalbada dhexe ama wadnaha dhexe garoonkana waxaa daadihinaya Fabinho iyo Thiago Alcantara. Sidoo kale Fabinho ayaa qalbada dhexe ama garoonka wadnaha si fiican u daadihinaya. Sidoo kale labadan xidig, saaxiibada, si fiican ciyaarta ula jaanqaaday. Sidoo kale Thiago wuxuu sameeyey waa waxaan suurtageli karin, maadaama ninkan, saaxiibada qiimaha badan, mucjiso lixaad leh u dhigay. Sidoo kale baasaskiisa uu sameynaya 99% waa successful ama baasas guuleysteen, taasoo sababtay in ninka lagu magacaabo Thiago, saaxiibada, in la siiya man of the match, ninka garoonka ugu fiicnaa garoonka ayuu qaatay. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa xogaha laga diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa iskoorada dhacay. Haddaba waxaa la leeyahay, saaxiibada, Liverpool 14-kii kulan ugu dambeeyay knock out kay dheesha, 13 kulan ka mid ah way guuleysatay. Sidoo kale hal mar ayay dhacday in Liverpool oo knock out dheelaysa oo laga badiyay, sidoo kale koobka competitionka laga reebo. Taasna waxay dhacday sanadkii 2002-dii. Sidoo kale waxaana reebtay kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Bayer Leverkusen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay 13 kulan ka mid ah knock outka ay dheeshay Liverpool waxaa qasab ahayd in ay final u gudubto. Sidoo kale Liverpool, saaxiibada qiimaha badan, waa high flying, maadaama sagaalkii kulan ugu dambeysay Champions League ay dheeshay ay wada guuleysatay. Sidoo kale kooxdan kubadda cagta Liverpool looma geli karo. Haddaba hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Talaada dambe, waxaa la booqan doonaa dhankaasi Villarreal garoonkeeda. Sidoo kale waxaa la leeyahay Villarreal surprise ama sidoo kale mucjiso ma samayn doonta, uma gudbi doontaa finaalka sidii sanadkii 2006-dii ay samaysay? Taasna waqtiga ayaa u deyni doonaa. Innaba caadi ma aha ninka lagu magacaabo Captain Jordan Henderson, maadaama ninkan uu mas'uuliyadiisa qaatay. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, xalay performancegiisa high ayuu ahay. Sidoo kale markaan fiir ninkan 100% tackleska uu sameynaya way guuleysay. Sidoo kale baaskiisa innaba caadi ma. Sidoo kale ninkan taabashada ama sidoo kale baasaska longa uu sameynayana inaba caadi ma. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Captain Henderson xalayna mas'uuliyadiisa ayuu qaatay. Xogaha kale aan soo qaadan karno oo la diiwaangelin karo waxaa ka mid ah Sadio Mane wuxuu ku biiray sidoo kale score weyn u yaala tan ilaa Didier Drogba uu sameeyey ayuu haddan kusoo biiray. Sadio Mane wuxuu noqday, saaxiibada, Afrikaankii labaad u suurta gasha knock outka ama bugbaxa kulamada semifinalka Champions League 14 kulan 14 gool dhaliyay ayuu ka mid noqday. Darajadan kaliya waxaa kaga horeeyay Didier Drogba, haddana waxaa kusoo biiray Sadio Mane. Sadio Mane sidoo kale Didier Drogba waa labadan ciyaaryahanada Afrika kasoo jeeda ee u suurta gashay knock out kulamada knock outka loo yaqaan in min 14 kulan min 14 gool ay ka dhaliyaan. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Sadio Mane waxaaba la leeyahay shantii kulan ugu dambeysay oo Liverpool u dhil afar gool ka mid ayuu dhalay shantaas kulan, taasoo ku tusinaysa ninkan lagu magacaabo Sadio Mane inuu kooxdiisa kubadda cagta Liverpool uu muhiim u yahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shantii kulan ugu dambeysay ay dheeshay Liverpool wax gool darro maysan la kulmin. Markaan soo qaadano, 2-0 waxay kaga badisay kooxda kubadda cagta Everton kulan ka mid ahaa EPL-ka. 4-0 waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta Man United oo ka mid ahaa kulan EPL-ka. Haddana 3-2 waxay ku garaacday kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Man City, FA Cup-ka semifinalkiisana way ku reebtay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan kubadda cagta Liverpool hadda waa high flying. Sidoo kale kulankan labaad ee semifinalka lugtiisa labaad waxaa lagu dheeli doonaa dhankaasiyo garoonka Villarreal. Sidoo kale Talaada nagu soo foodleh ayaa la booqan doonaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kulankan xalay inaba caadi maan. Sidoo kale Liverpool dhinac walba ayay kubadda u maamulatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay hadda Liverpool lug ka mid ah lugaheeda waxay la gashay Finaalka. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, kulanka xigay labadan kooxoodna waxaa lagu ciyaari doonaa gegeda dhankaasiyo Villarreal gurigeeda. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Villarreal mucjiso ma sameyn doontaa tan ilaa 2006-dii wax final ah oo Champions League maysan u gudbin? Sidaa daraaddeed taasna waqtigan u dayn doonaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan falanqaynta ka sameynayna kulankii xalay laga ciyaaray dhankaasiyo Anfield. Sadayta markii kugu wari soo boqonaysa channelka, subscribe noo saaran, ilowin inaad muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share dheh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.